Dunida daafeeda meel walba aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsor iyo inta walaalahay ay daawanayso. Bacda salaam, fashilka weyn oo ka yimid maaragtay doorasho lagu sheegi Koonfur Galbeed ayaan dul istaagayaa caawa hadduu Alla idmo. Qodobkaas keliya ayaan usoo galay. Kolay sida dowladda federaalka Soomaaliya inoo sheegtay, been iyo khuraafaad iyo kadba waxaan ahayn dowladda lagalama kulmin, sababtoo ah waxaana la dhahay annaga doorasho qof iyo cod ah waaye. Qof allaale qofkii idinka aad soo doorataan waaye. Shacabka maaragtay oo meeshaas degan deegaanadaasi qofkii soo doorta waay. Been waaye bakti ah oo aan wax ka bilowneen. Marka horaaba loo diiday xisbiyadii maaragtay ku tartami lahaayeen deegaanadii maaragtay doorashada lagu soo gelayo. Marka horey u diideenba. Waxaa loo xidhay xisbiga GSP ayaa loo xidhay. Xisbi kale oo ka qayb geli kara malahana la dhahay. Taas horta miday ahayd. Dowladda federaalkana shacabka Soomaaliyeed iyadaa khiyaamaysay, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Khiyaano iyada u maleegtay oo maaragtay qof iyada rabtay ayay keensatay ma ogiye, qof oo annaga aan dooranay meesha ma joogo. Waxaad ku fahmi kartaa dad badan oo waxgarad ah oo mutacalimiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dagaalka kula jireen maaragtay gumow gareen ayaa joogay. Oo damacna ugu jiray Koonfur Galbeed inay wax ku noqdaan. Tanaad ogtihiin waaya maaragtay madaxa lagu garaacay dadkoo dhanba maaragtay aamusa ayaa la dhahay, edab yeesha. Qofkaas aadan ansaxa ah ayaan wadanaa, kaasaan ku afaraysanaynaa inta loo yeerayaa la yidhi. Racaweynta waxay dhahdaa galnya dhigidaas ay la aamaas. Dadka kale oo shacbiga reer Koonfur Galbeed siyaasiyiintoodii kale damac baa ku jira ma ogiye, meel ay saarnaayeen ma lahan. Waayo waxaad ku fahmi kartaa yaa u diiday dadkii wasiirinta ahaa oo awal tartan Roobow ka soo bilow, Xasan Eelay ka soo xiji, madaxaadna furan soo marsii, qof walba diyaar u ah. Yaa hor istaagay dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Ninkan ayaa maaragtay annaga xaggeeni ku socdaa ay dheheen. Marka haje kollaybe annaga horta reer Koonfur Galbeed ahaan nalooma danaynin dowladdan. Dowladdan rajo weyn ayaan ka laheen in maaragtay koonfur annaga shacbiga reer Koonfur Galbeed ahaan xurnimo amaad dareemaysaanaa islaheen, laakiin cabdan mamluukan laa yaqdiru mid weligeena aana soo marin ayna haysataa hadda maanta. Dadka mucaaradka ah waxay la qaylinayeen ay lahaayeen guddiga maaragtay guddi oo lasoo dhistay waaya ay lahaayeen. Runtood waaye, guddi beenaalayaal ah oo ilaahooda ka furteen oo u shaqaynayaan dowladda federaalka keliya ayaa doorashadana loo dhiibay. Cadaalad hadday jiri lahayd oo iyaga cadaalad ay ahaan lahaayeen, Koonfur Galbeed imisaa musharaxaa joogtay, imisaa tartantay? Ina Jawaaray oo laaluush la siiyey oo maaragtay kursigaan lakaale iska fadhiisa, adi inta laynoo fadhiiso noo camir la yidhi ma ogiye, qof kale ma soo xaadirin. Ina Jawaarayna lacagaa qaaday. Laakiin iyaga laftoodaba wax ma garata waaye. Iyaga laftoodii kuwa maaragtay guddiga maaragtay oo doorashooyinka Wax ma gartaan miya dadka kale hataa inay wax dareen ay leeyihiin? 89 ruux ayaa maaragtay soo xaadirtay baa layidhi. Ilaaha idinku dhaarshay, qof dhanoo tartamaya, tartan meesha u yimid, 89 ruux ayaa maaragtay tartanka oo xildhibaan ah ayaa codkooda dhiibanaysa la oo dhiibatay 89 ruux. 88 Aadan Ansax ama Aadan Motion saad u taqaanid ay ugu shubeenaa la yidhi. Qofkan halaa helay. War fiiri, ina Jawaaray xisbi ahaantiisi, xisbigiis imise qofay ahaayeen? 11 ay ahaayeen. Hataa ma xishoonayaan, hataa dadkan dareenay leeyihiin, ma isdhahayaan hataa. Sidiyaa maaragtay lagu marsiiyey, waad la socotaanoo waad og tihiinoo 88 ruux iyo hal qof. Caalamka adduunyada oo dhan meel lagu tartamayo adduunka kama dhicin. War imisaa qofaa tartamaysa? Dad badan hadday ahaan lahaayeen qiilaa loo raadin lahaa. Hataa laba qofay ahaayeen. Qofkii saddexaad oo musharax ahaa maxaa reebay? Ma isweydiiseen maxaa loogu diiday? Muxuu u diiday? Meesha inaan waxba ka soo socon. Qof waaye arag ah waay Shariif Xasan Sheekh Aadan, qof waaye arag oo waxgarad ah waay. Mucaaradnimadiisii qof maaragtay miiranoo wax kala og waay. Doorasho say u socoto waa arkay isaga. Hadda ka horba doorashadii hore soo jeebaysan soo lama wadin. Haa, baxaa leh, haddaad bixi weyso wallaahi adoo jeebaysanaa lagu wadayaa, sida Roobig oo kale xabsigaan lagu dhigayaa. Saas mi ahaa? Nafsadaydii iyo kursiga way kala daran yihiin. Diyaaradu ka raacay. Okay, hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan diyaaru u ahaa inuu tartamo. Shuruudooyin badan oo lala galay ayaa looga baxay. Mithaal ahaan, ninka Aadan Ansax la yidhaah inuu tartamo maba ugu talagalay marka horena. Ka kumaanda faaleeja ayaa meesha taalimoogiye, nin oo maaragtay shaqahaya oo ruksad aanan kasoo qaadanin, istiqaalo usan dhiibin, suu ku tartami karaa? Horta caalamka bar hala weydiiyo. War fiiri, hadda UN-ka doorashadan istilaabay saareen. Sababta ay u saareen maxay tahay? Ayaga goobjoog ma ahayn, laakiin sababta u saareen, ninkan shaquu hayaa, guddoomiye baarlamaan waay. Anta ana ii xiran tahay guddoomiye baarlamaan, hogaamiyaha Koonfur Galbeedna waa u tartamaya. Laba meel wada gasho ma ah. Nimankan guddiga ah, guddiga doorashooyinka, xoolo miya iyaga? Ma la iska wadwadanayaa mise dadkay u dhexeeyaan? Hataa dowladda iyo shacabka iyagaa u dhexeeya. Maxay u garan waayeen? Wax lagu soo wada tashtay waay, wax go'aan lagu soo wada gaaray waay. Wallaahi wax kale maaha, wax go'aan lagu soo wada qaatay waay. Marka kuwaas maa guddi intay noqdaan Soomaali cadaalad maa kuwaas maa laga sugayaa? Ilaah idinku dharshay, maanta tan way ku ceeboobeenba. UN-kii aba diiday, istilaab saaray, wax ka jira ma jiraanaa la dhahay. Tanba iskaba dhaafna. Kuwan hal nafar hadduu ku jiro, hal nafar hataa ma lagu kalsoonaan karaa? Ma oga miya iyaga Soomaali oo dhan inay matelayaan, mise dowladdaana keensatay, annaga dowladda le u shaqaynaynaa, shacab waxba nagama gelin?
Masaasay leeyihiin Soomaali oo dhan inay wakiil ka yihiin? Maba isogaba. Dameere dhaan raacda waay runtaa markaas. Waayo, maxay u dhihi waayeen istiqaaladii marka hore? Qof kale iska dhaaf, musharaxiinta iska dhaaf, musharaxiintaba maahba, iyagaa mas-uuliyad saaran. Dastuurka sooma arkin iyaga qofka laba shaqa, laba shay islama qaban karo. Hataa isagoo xildhibaan ah wasiir ma ahaan kara. Dastuurka ma ku qorno? Ma arkin miya iyaga? Ma oga miya? Say ku yeeleen marka? Marka hore taasaan leeyahay. Guddiga xaggiisii markaan halkaas ugu sii gudbo, madax baa jirta oo Koonfur Galbeed, reer Koonfur Galbeed ah, mas-uuliyiin ah, dhan ciidan ha ahaadan, dhan xildhibaan ha ahaadan, dhan wasiir ha ahaadan. Kuwa madaxda reer Koonfur Galbeed ay matalayaan, Ilaaha idinku dhaarshay, masaanaa matalaad ay ku yihiin? Masaanay deegaan iyo dad ay ku matalayaan? Waxaan afduub inay yihiin waa og yihiin, goobjoogay yihiin, weliba ma maqna. War deegaanadii iyaga ay ku soo jeedaan weligood hal maalin hataa waajibkood ma gudan. Inta maaragtay xildhibaano ah, inta wasiire ah, nafar waajibkiisa gutay kuma jiro. Waayo, dad iyo daday matalayaan, ma ogi, iskama imaan. Wax maaragtay meel inta la tagay lasoo qorqoray maaha. Qabiilay matelooyaan, deegaanay matelooyaan. War hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodii oo Al-Shabaab gumaaday ay ogaayeen, ay ka aamusnaayeen. Abkay dooli dilow dad nool maas u daha. Hadda heer waxay gaareen xildhibaanadii Koonfur Galbeed lagu doortay inay handadaan baraha bulshada taallaa. Haddii ay ka bixiyeen, hadday ka saareen, hataa annagaa maaragtay download garaysanay, waa haysanaa, waan ku soo celinaynaa. Deegaankan ay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed. Shalay doorasho cadaalad ah ayaa loo baahan yahaa la yidhi. Xisbigeenaad tihiin, haddaad leexataan waa caaqibo xumo ayaad kala kulmaysaan, saanaad noqonaysaan, sidaanaa la idin yeelayaa, saasaa la idin yeelayaa, saasaad noqonaysaan. Maxaa keenay? Adiga deegaankaad u dhalatay kusoo jeedaa, mas-uulaad tahay, mas-uuliyadaa ku saaran, xildhibaan federaalaad tahay ama wasiiraad tahay, waxaa lagaa rabaa luqon labada garbood u dhexaysa inaad ahaato. Labadaa musharax ama saddexdaa musharax, saddexdaba reer Koonfur Galbeed waay, mid hooyadaa dhashay kuma jiro. Cadaaladda aday kugu bilaabanaysaa. Ma samaysa inaad daawanaysaa suurtagal ah. Adiga ma lagaa helay? Madax daba dhilif ahaa tahay markaadi, mas-uul daba dhilif ah ayaa tahay oo nabiga dhimashadiisba aan ogeyn, oo deegaankiisana aan ka warraynin, deegaankiisana u danaynin, dalkiisa dadkiisa aan u danaynayn midna ayaa tahay oo daba dhilif ah. Seed ku yeeshay adiga? Waxaan hortaadaa lagu samaynaya ma ujeedi maad leedahay? Seed ku ogolaatay? See xildhibaan inaad handado oo codka heblow sii seed ku keentay adiga? Mas-uuliyadaa ku saaranay mise reer Koonfur Galbeed miyihid adiga? Kuma war qof kale oo Boorama iyo Berbere laga keenay hadduu ahaan lahaa ama Boosaasa, waxba uma arki lahayn ba annaga.
Laakiin adigoo deegaanka aad ka soo jeedo, deegaankaagi uu yahay kan oo xildhibaan federaal aad tahay, ayaad ku gubaabinaysaa. Weliba aad leedahay, maaragtay, tallaabo kale haddii aad qaato, haa, waa lagu sawirayaa. Weliba warqaddii adi aad ku codaysay soo sawir, soo dir, saan yeel, kun yeel, telefon lalama geli kara. Markii la dhahay waaldiiday ninkan, maaragtay, ninkan mas-uuliyadaa saaran, guddoomiyihii baarlamaanka dhammaayo waay, maaragtay, annaga hana la sinaado, waa la diiday. Guddoomiyihii baarlamaanka isagoo ah musharax ma aho, haa, madaxweyne ma noqonin, hadda madaxtooyada ma degi karo, maya, waa degay. Inte dhexdhexaadnimada la sheegaya intay taallaa? Marka garsoor, idinka garsooranimo ayaa laidinka rabay. Aaway garsoorkii aad lidin soo xushay oo Soomaali oo dhan inaad cadaalad fashaan ayaa laidinka sugayay? Guddiga doorashada nebigii dhimashadiisaan ogeyn idinka, nebigiinaaba noolba. War halkaasaad wax ka maqashaan miyaa bis ah? Maxaad u samayn weyseen? Guddoomiye inuu yahay mashakiyaa idinkaga jira? Xildhibaan federaal hadduu ahaa, guddoomiyaha maaragtay baarlamaanka federaalka waay, tartan suu u geli karaa isagoon istiqaalo dhiibin? Musharaxiinta kale muxuu dheer yahay? Suu ku degay meesha maaragtay madaxtooyada? Khaladkeed yaale taas yaa laga rabaa inuu ninka musharaxa maaha musharax inuu control. Idinkaa la idinka rabaa mas-uuliyaddii idin saarneed aad gabteen. Runtaan idin sheegayaa. Tartan xaaraan ah ayaa la tartamayaad dhahdeen weliba. Waayo dastuurkii aad jibiseen. Dastuurka muxuu ahaa? Nin xildhibaan ah wasiir ma noqon kara, ma aheno? Ninkan nin federaal ah, guddoomiye baarlamaan ah, soo maaha? Seed ugu ogolaateen in maamulka Koonfur Galbeed musharax hogaamiye inuu ku noqdo? Seed ku ogolaateen? Sharcigeed lasoo baxdeen? Koo idinka idin gooni oo jeebka idinku jira maa lasoo baxdeen? Dembiilayaalaad tihiin. In maxkamad laidin soo istaajiyo idinkaa istaahishaan. Soomaali haddii sharci lagu wada dhaqmaayo, wallaahi maxkamadaad istaahishaan, wallaahi aan ku dhaartay. Kow, kursiyada ayaa kursiyaa maaragtay la gadanayaa. Waxaan makshuuf waaye. War waxaan wax la gatay inay yihiin makshuuf waaye. Ina Jawaaray tartan Shariif Xasan bannaankaasu ku diidayba. Ina Jawaaray tartanka ma gelino. Meeqa cod uu helay? Ilahay idinku dhaarshi, hal cod. Wax kale ka soo tagba, lacag haddaysan jirin, beec hadduusan jirin, yah, meeqa xildhibaan asaga maaragtay magacoodii kusoo baxeen xisbigaas? 11. Aaway 10kii kale? Ila runta, ila runaa la rabaaye. Aaway 10kii? Saasaad maaragtay idinka dhexdhexaad aad ku tihiinoo maaragtay guddi doorasho hataa idinka waad ku ceeboobeysaan, hataa waa isdhihi wey caqligiina, hataa waa keeni waay caqli dameer inuu idinku jiro. Shariifka maxaa u diiday inuu tartamo? Idinkaa u diideen, idinkaa sabab u ah. Ninkaan ha iscasilaa idin dhahay, waa diideen. Ninkaan madaxtooyada ha laga soo dejiyaa la idin dhahay, waa diideen. Ninkaan maaragtay telefoon lalama geli kara, waa diideen. Waxyaabo badan adiga oo isbiirsaday dhankooda markaan loo soconin, iyaga ay arkeen, toosay u qanceen. Dembigiisa Ilaahay nama soo saaray. Wiilka Jawaarey lacagaa la siiyaa la yidhi, kursiga musama walahum ahaan adig u fadhiiso, intaasna qaado lacag ah.
Marka adduunyada hal tuuli inay tahay ma ogidin idinka. War aniga haddaan idinla hadlayo, ma Baydhabaan joogaa? May, Yurubaan dhex joogaa. Kii America jooga iyo kii Yurub jooga iyo kii Australia jooga iyo kii maaragtay Afrikada kala jooga, saasaa u daawanayni, iyo Aasiyaba saasaa loo fiirinaya. Intii af Soomaaliya ku hadashay way fahmayeen. Idinkale wax garanaysaan miya? Marka indhaha care ma noogu shubmayaan? Doorasho tan maa noogu horeysa annaga cimrigeenaba? War Soomaaliya haddaanan dhicin doorasho qof iyo cod ah, caalamka kaloo annaga aan joognay lamid tahay. Caalamkan anta meesha annaga aan joogno ayaan doorasho ku gelayna annaga. Guddi doorashaa joogaan, kuwaas maad ka duwan tihiin idinka? Si ahaan waa ugu duwanaan kartaan, gaala iyo muslimna aad kala tihiin, saa waay, saas ahaan, laakiin cadaaladda inaad u sinaataan waay, dastuurkana inaad u sinaataan waay. Dastuurkaagii kaagii adiga kan Yurub maa kaagii inaad dadka ku dhaqdo waay. Aawi dastuurkaagii? Ma haysaa meel aad dad ugu dhaqday? Waxyaabo badan oo aan ognahay, waxyaabaha qaarkood hataa qof maaragtay reer Galmudug ah ayaa maarataas maaragtay loo soo diray oo maarata saas u kala wareejinayo. Waan ognahay, wax walbaan ognahay oo ku dhex jiray weliba doorashada meesha maaragtay qofka lagu soo afduubayo la keenayo waa lalahaa shariifka banaanka naga joogay kanle maaragtay hanaloo soo geliyay meesha lalahaa. Dowladda federaalkana way la ogeed weliba. Dadnimo miya marka? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Xadiiskaas dowladda federaalka maba maqlin miya iyaga? Dadka ugu sarreeya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ma maqlin miya xadiiskaas? Dhagoolomay ka yihiin? Yaa waay dadka reer Koonfur Galbeed mise dadka reer Koonfur Galbeed dadka aa u dhaarateen ma ahan. Dad oo sidii la raba laga samaysan karo waay. War shalay maxaa loo diiday oo Gumow Gareen? Wallaahi aan ku dhaartay, Gumow Gareen doorashadii uu sameeyey iyo tan tii Gumow Gareenaa la qaatay 3 saac ma aheeno, waxoo dhan bu waqtigii kusoo koobay. Afduub afduumaa ka duwan see lagu yeelay? War caalamka oo dhan hal tuulu waaye adduunyada. Waa laidin arkayaa hataa ma isdhehaysaan miya idinka? Awalaaba maarata shaki laidinkaga qabay guddigii doorashada, hadda waad shaki baxdeen. Banaanka ayaad banaanka laydin soo dhigay. Mar dambe yaa idin aaminaya? Kitaab haddii aad dhunjisaan warqadihii, warqadaha kitaabka afkiina hadduu kusoo jeedo, dhaar iska dhaafe, yaa idin aaminaya mar dambe? Wallaahi musharaxiinta inay sinaadaan ayaa aad iyo aad loo soo dhoweyn lahaa, tartankana tartiib ay u galaan. Ma ogiya aniga musharaxaan ahay madaxweynaha, maxaa u dhimanba? Ninkii Abgaal muxuu dhahay? Nin dooran doora maxaa u dhahdeen dadkana u dambaajiseen? Tiilay taallaa. Ninkan waa soo guuri xagga madaxtooyadu soo degay. Jibriil mala soo magacaabinoo madaxto nin musharax ahaan amuu u soo degay Baydhaba? Ilaah idinku dhaarshay, madaxtooyadu degay, meeshaasuu amar ku dhiibaayey. Haye, wax inoo dhiman maa jira oo asaga xaggiisii ama maamulka maaragtay guddiga doorashada inoogu dhiman ma jiraa? Ilan bani aadanaa nahay annaga. Haddaba reer Koonfur Galbeed oo mid ogaada, soo dhawaada. Horta marka koowaad, Aadan kolley waa wada naqaanaa, Xuseen Sheekh Maxamuud brofesorka hadduu ahaan lahaa, haa. Aadan nin mutacalima inuusan ahayn qof aan ogeyn ma laha.